Waxaan hor taagannahay dabaqan wuxuu ku yaalaa St Paul. Markabkii Titanic ayaa loogu magac daray. Waxaa garabkayga taagan Cumar Sayid oo ah musharaxa u taagan xaafaddan. Waxa uu la tartamayaa caddaan iyo madow. Xaafaddan saa u jeedaan waxaa degan Soomaali aad u fara badan. Dabaqan dheer waxaa degan Soomaali aad u fara badan. Soomaalida haddayna daawanayaan, waxaa ka codsanaynaa inay codka siiyaan walaalkooda Cumar Sayid oo campaignkiisa hadda aan meeshaan ka wadno. Cumar Sayid, dadka shacabkaaga la hadal.
Xasan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maxaa la yidhahdaa, waa runta, xaafadan magacayga waa Cumar Sayid. Waxaa u sharaxana xaafadda koowaad ee St Paul, waa golaha deegaanka. Meeshaan aan taaganahay waxaa waaye waa xaafad 1247 San Anthony, bisarta dheer oo Titanic Soomaalida ku macdaran, Soomaali badanaa degan. Waa xaafadda aniga u sharaxana, areaday ku taallaa. Marka maxaa la yidhahdaa, doorashada waa November 7, waa maalin Talaada. Marka maalintaas waxaan rabaa inay noo soo baxaan, noo codeeyaan.
November 7.
November 7.
Soomaaliyey, waxaa laga yaabaa dabaqan aad degantihiin dadka iskale kirida inay idinku qaaliyeeyaan, laakiin kiridaas iyo caqabadaas dhan waxaa kaga bixi kartaan markii aad codka siisaan walaalkeenna. Ballanqaadkiisana ay ka mid tahay inaad codka siisaan Cumar Sayid. U coday Cumar Sayid.
Waa maxaa la yidhahdaa, haddaadan November ka hor waa codayn kartaa. Waxa la yidhahdo early voting waxay bilaabmaysaa September 25, bish sagaalaad 25-ka.
Dabaqan dheer maxaa looga bixiyey Titanic?
Waa magaca Soomaalida u bixiyeen waay. Soomaali badanaa degan, dadka u badan waa Soomaali. Baranka haddaa fiiris waa Soomaali, dhinaca kale haddaa fiiris waa Soomaali. Marka maxaa la yidhahdaa, haddaadan maxaa la yidhahdaa ay November 7 ha sugina, waxaa codayn kartaa, maxaa la yidhahdaa, laga bilaabo September 25 kad ilaa November 7 waxaa ka codayn kartaa meesha ku dhow. Marka maalintaas adoona maxaa la yidhahdaa isdhehin November sugaya, maxaa la yidhahdaa, dhibina ku noqota dhici karto, waa lagu fududeeyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka qurbo joogta ah, in markaska Qur-aanka Kariimka ee Sheekh Sudaysi Online Center uu bilaabayo qaadashada arday cusub. Isdiiwaangelinta waa ay socotaa, waxaana lagugu bari doonaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka, qaybta farbarashada luuqadda Carabiga, xifdinta Qur-aanka Kariimka oo si heer sare ah lagu bari doono. Haddii aad danaynayso inaad ka faa'iidaysato barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kaleeta tafsiirka Qur-aanka, qaybta farbarashada luuqadda Carabiga, markaska Qur-aanka Kariimka Sheekh Sudaysi Online ayaa kuu fududaynayo. Hadda wac oo isdiiwaangeli.
September maxaa la 25 ka bilaabmaysaa ilaa iyo November 7, waa 45 ber gudaheeda ku codayn kartaa.
Maxaad u qabanaysaa shacabka haddii lagu doorto, mudane Cumar Sayid?
Waxaan u qabanayaa number one waa nabadgelyada. Nabadgelyada waa muhiim. Waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, inaan booliiska la shaqayno, in oo maxaa la yidhahdaa xaafadda, maxaa la yidhahdaa, qofkii oo maxaa la yidhahdaa noo imaanayo, qofkii maxaa la yidhahdaa wax qalad samaynayo, waa inaan maxaa la yidhahdaa aan ogaanaa. Marka waxaa waaye nabadgelyadan ka shaqaynayaa. Waxaan ka shaqaynayaa guryaha. Guryaha dhibaan ku qabnaa. Maxaa la yidhahdaa, adigii landlordka isku degan tihiin, waxaas ma jiraanaya, way dhammaanayaan waxaas. Waxaa waaye Waa la xisaabtamayna.
Dowladdaa kala gortamaysa. Waa la dadka guryaha iskale.
Waa la xisaabtamayna,
Ninkii la xisaabtami lahaa dadka guryaha iskale waaye. Soomaalida halkan joogta haddayna arkooyaan, walaalayaalow, dabaqan dheer Titanic aad degantihiin wax yar ma aha. Waa dareemi kartaa, qofka iskale wuxuu ku dhihi karaa lacagta ku dar, maalin kasta ku dar, maalin kasta ku dar. Waxaas dhan waa isdeynaysiin haddii la doorto walaalkay. Guulaa ku rajaynayaa.
Aad u mahadsantahay.
Balanteena waa November 7 iyo Iyo Cumar Sayid.
November 7.
Ii sheegtay masaajidkaas yaa waay?
Masaajidkan waxa waaye masaajidka community-ga, maxaa la yidhahdaa, community-ga oo maxaa la yidhahdaa masaajidada degan.
Aa degan.
Aa degan. Marka maxaa la yidhahdaa, dhinaca geeska waxaa ku xigan, maxaa la yidhahdaa, shopping center.
Guryaha kale yaa degan guryahan?
Guryaha iyo degan waxaa u badan Soomaali.
Maasha Allah.
Soomaaliya u badan.
Waxaana waa Soomaali. Soomaaliya iyo xaafadiina St Paul ayaa dhex soconaa musharaxiina. Aniga iyo musharaxiina xaafadiina dhex soconaa, maasha Allah. Ya.
Waxaa u badan Soomaali.
Maasha Allah, guryahan quruxda badan.
Guryaha quruxda badan Soomaali.
Idinka haddana ma arkosiin, laakiin muuqaalka markaa aragtiin, reer St Paul musharaxii waaye. November 7 xaafadii aan dhex joognaa, codkiiaan raadinaynaa, guri gurigaan u galownaa. Codka hala siiyo. Gurigaaga adoo joogo codkaaga bixi. Musharax Sayid Cumar, nin kale ha u malayn, ajnabi ha u malayn.
Waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, waxaa jira la yidhahdo early voting. Hore codayn kartaa.
Early voting.
Waxay bilaabmaysaa September 25.
September 25 ha lagu kala baxaba, macnaa ajnabi iyo caddaana la tartamooyo.
Ha, November 7.
Guryaha oo kirida qaali lagaga xaafadan waa isdeeseen haddii la doorto. Meesha oo tareenka amniga iyo safetyga in la sugo.
Waa kaa.
Waa taa hore u sheegtay.
Marka maxaa la yidhahdaa, in November 7 ha sugin.
Maasha Allah.
September 25.
Early voting.
Early voting.
Early voting.
Hore u coday.
Early voting.
Ah, hore la coday.
Waxaan ku suganahay caasimadda Saint Paul. U codeey Cumar Sayid, waa walaal Soomaaliyeed. Waxa uu la tartamayaa dad ajnabi ah. Soomaalida ku sugan Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, gaar ahaana Saint Paul, gaar ahaana xaafadda koowaad ee
St. Paul.
Xaafadda koowaad ee St. Paul. Waxaan ku sugannaha hadda bartamihii meeshii tareenka uu maraayey. Dukaamadan aa ujeedaan waxaa iskale Soomaaliya iskale, saa ujeedin dukaamadan. Sidoo kale eridan waxaa degan Soomaaliya degan. Runtii waxaa la tartamaya madow iyo caddaan. Waxaa ladinka codsanayaa Soomaali weyn meel kastoo ay joogto inay codka siiyaan. Vote, u coday Nofembar 7, 2023-ka, Nofembar oo ka hartay maalmo qura. Cumar Sayid, walaalkay, soo dhow.
Xasan, aad iyo aad aan u dhowahay. Magacayga waa Cumar Sayid. Waxaan u sharaxanahay xaafadda koowaad ee St. Paul. Meesha hadda aan taagannahay, xaafadda koowaad waxay ka kooban tahay 1247 San Anthony, Hamline, Lexington, Dale oo hadda aan taagannahay, maxaa la yidhahdaa, Westering, Marriott, Lexington ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Mount Area. Waa xaafadda dadka degan dhan waa noo codayn karaan, maxaa la yidhahdaa, November 7deeda. Marka waxaa idinka codsanaya maalintaas inaad noo codaysaan. Soomaali badan halkan degan. Waxaa ila tartamaayo dad caddaana, madow baa ila tartamaayo. Waxaan rabaa marka in anaga soo saarno, annaga waa inaan isku codaynaa. Waxaan rabaa maalintaas inaad soo baxdaan ay ii codaysaan November 7.
Waaya, soo soco hal mar. Waxyaabaha cajiibka waxaa idin tuseynaa meeshaan librarygii waaye, saa ujeediin. Meeshaan waa librarygii. Librarygii waa ujeedaan. Waxaa ku qoran Rando Community Library, Rando Community Library.
Rando Community Library waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, xaafadayna ku taalla, meesha u tartamaya ku taallaa.
Si fiican.
Waxaana maxaa la yidhahdaa yimaado meeshaan ardadayna Soomaalida oo xaafadan degan ee iskuulaadka dhigto ee galabtii meeshaan homework waxood ku samaystaan.
Waa dareemaysaa ardayda Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, dhammaan Soomaali weyn meel kastoo ay joogto. Waxaan u sheegaynaa in ay codka siiyaan walaalkeenna November 7. Soomaalida hadda ku daawanaysa, gaar ahaan haddii muuqaalkan ugu soo gaaro, fadlan u dir ama u share garay walaalkaaga ama waalidkaaga si uu walaalkaaga cod u siiyo. Waxaa la tartamaya madow, nin madoowe intuu ku maamul lahay oo ku ahaa lahay, maxaa la dhahaa, xaafadaadii City Council kuu noqon lahay, Intuu nin madow kuu noqon lahay, intuu nin caddaane kuu noqon lahay, fadlan u coday Master Cumar Sayid.
City Council kuu noqon lahay. Kuu noqon lahay.
Cumar Sayid, maxaa qaban doonta haddii lagu doorto?
Waxaa ugu horreeya aan qaban doono waxay tahay, horta number one waa inaan matalaad ku helnaa, maxaa la yidhahdaa, cityga St. Paul. Cityga St. Paul, Xasan, oo haddaan wax kaaga sheego, cityga hadda artan aniga waa joogaa. Waxaan ahay guddiga guryeynta ee cityga St. Paul. Waxaan ahay qaybta oo maxaa la yidhahdaa laysanada laga bixiyo oo maxaa la yidhahdaa guryaha qofka hadduu guri gadanayo, haddii business furan, qaybtaasaan waxaan ka ahay, maxaa la yidhahdaa, chairka meeshaas xaafadaas ka ahay, meeshaasaan ka ahay, qaybtaas ka ahay. Marka aqoontiin waa uu leeyahay. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaan qaban doonaa number one waa matalaad. Number two waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, dadkayna guryaha ee maxaa la yidhahdaa rentiga dhib ku ah. Maam waxay dhib waxay maxaa la yidhahdaa ay dhib ku tahay waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, ayagii waxa isqabsan mar walba oo maxaa la yidhahdaa ay ninkii oo guryaha iskale ay isqabsadaan.
Maxaa waay, ma lagu qaaliyeeyaa?
Waa lagu qaaliyeeyaa, wax raba lagu sameeyaa. Marka maxaa la yidhahdaa qofkaas iyo nabadgelyada, number one nabadgelyada. Waxaa arkaysaa, maxaa la yidhahdaa, xaafadan waxaa ka dhaco in la saxbadeeyo, waxaa ka dhaca guryaha, maxaa la yidhahdaa, in safetygooda xun yahay. Number one safetyga wax waa qabanaya, guryahan wax waa qaban doonaa.
Waa kana walaalkeena Maraykan oo u taagan yahay, gaar ahaan xaafadda Saint Paul. Reer Saint Paul waa maqlaysaan, meeshan waa caasimad Minnesota oo dhan. Caasimadeed waxaa waaye, aan dhehe Minnesota aanan iyo Minneapolis ba, Saint Paul aa caasimad u ah. Magaaladii caasimadda ahayd ayuu ka taagan yahay, cod ayuu idin weydiisanayaa. Meesha aan taaganahana waa hadda bartamihii magaalada, bartii tareenka uu maraayey, librarygii aad taqaaneen, Rando Community Library, oo dadka Soomaalida isugu imaato. Dukaamankii Soomaalida ayaa ag joognaa ujeediin oo ay ku qoran tahay, dukaamankii ay ku qoran tahay saa ujeediin. Walaalkeena codka hala siiyo. Soomaali weyn meel kastoo joogto, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan noo balan ah November 7, soo maha?
November 7, maxaa la yidhahdaa, meesha aad degan tahay waa ogtahay, waa laga codaynaya, waa taqaanaa. Maalintaas codkiina u baahannahay.
Maalinta November codkiina u baahannahay Cumar Sayid. Maalinta November.
Codkiina u baahannahay.
Maalinta November.
Codkiina u baahannahay.
Soomaaliya, idinkaa fariintaas idin soo dirnay.
Codkiina u baahannahay.
Fadlan haddii aadan arkin Qofka arkay usii share gareey, reer Saint Paul u share gareeya si ay u arkaan walaalkooda oo la tartamaya ajnabi, madow, caddaan, Hindi, wax kasta ayuu la tartamaya. Matalaad kuma haysataan. Guryaha kiriyaa kirida lidinku qaaliyeeyaa, wax kastaa lidinku sameeyaa, rafaadaa idin haysto. Meel kasta maku rafaadsanaanaysiin, Soomaaliyey? Meel kasta in lagu rafaadsanaado dadnimo ma aha. Guryaha ka soo baxa, reer Saint Paul, guryaha ka soo baxa, codkiina dhiibta, walaalkiina u codeeya. Dadka xitaa aad taqaaniin ajnabiga ah inaad guryaha ugu tagtaan, dhaha codka hala siiyo. Guri inta kiri lagugu qaaliyey lahay, dhibaato aa geli lahayd, inaad codkaaga walaalkaaga codkaaga ku ciilbax oo sii Cumar Sayid, soo ma?
Aad iyo aad waa sax, waa sax, waa November 7, November 7.
Barta tareenkaa joognaa, barta tareenka. Barta tareenkaa joognaa, ujeedin, bartii tareenka aan joognaa maroyo, ujeedin. Marka Saint Paul bartii tareenkaa taagannahay, bartamihii magaalada.
Xasan, oo aan ku darsado, meesha hadda aan taaganahay tareenka meesha laga raacayo safetygiis hadda booliis agteena maraya. Waxa waaye waa ilaalo u baahan yihiin dadka meesha tareenka raacaya, waxay u baahan yihiin safetygooda in la sugo. Marka haddii oo maxaa la yidhahdaa ilmahayna, waalidkeyna, waxaan u baahan safetygooda inaan sugno. Marka November 7 ha ilaabina, November 7 soo baxa.
November 7 safetygiini ilaalo ma joogo soo meeshaan? Ilaalay u baahantaa meeshaan. Ninka samee lahay waa kana Cumar Sayid. U coday November 7.
Xaafadda koowaad, Saint Paul, golaha deegaanka.
Cumar Sayid u coday.
Cumar Sayid iyo codaya, iyo codaya November 7.
Waa mahadsantiin.